Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo sida calitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka daafuray shirka golaha wadatashiga qaran. Guddiga doorashooyinka Puntland oo soo gebagabeeyay diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga dhowrista xogta. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka baarlamaanka Africa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ka daahfuray shirka golaha wadatashiga qaran. Siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda sare ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waxaa guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadlayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha martigeliyey shirka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Saalax, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale. Shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendayaal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aada u qiimo badan ugu jirto. Runtiina waxaan rajeynaynaa inuu isagana si kheyr badan kusoo dhammaado si looga sifeeyo cadowga deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadli doonaa inta uu socdo arrimaha maaliyadeed ee mideynta maaliyadeed ee dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul, nabad. Siduu maanta Baydhabo uu furmay ayaan rajeyn doonaa inuu isagoo gabagabo ah oo madaxda gacmaha is haystaan ugu soo gabagabo magaalada Baydhabo. Madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ayuu shirkan si rasmi ah ugu socdaa.
Inta uu shirku socdo, madaxdu waxay isdhaafsanayaan aragtiyo ku aadan qodobada ay ka hadlayaan, iyada oo uu shirka uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda ayaa sidoo kale kulamo gooni gooni ay yeelan doonaa, waxaana la filayaa in gebagabada shirka laga soo saaro war murtiyeed ku saabsan waxyaabaha ay ka heshiiyeen madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray diiwaangelinta codbixiyaasha gobolada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanto ay tahay bisha saddexaad 16, waxaan rabnaa inaan halka ka sheegno si officialan ugaga dhawaaqno in isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland oo muddo 2 bilood iyo bar ah soo socotay ay dhammaatay, soo si fiicanna usoo gabagabowday shalay galab 5tii galabnimo markay saacaddu ahayd. Waxaan rabaa inaan kelmaddan ku bilaabo iyadoo guddigoo dhamm ay halka joogaan mahad celin.
Inaan mahadcelin ballaaran u jeedino howlwadeennada kala duwanaa ee guddiga doorashooyinka Puntland oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha xarunta dhexe, agaasimayaasha, farsamo yaqaanada, la taliyayaasha, khabiirada farsamo ee aan ka muuqan warbaahinta laakiin habeen iyo maalin u soo jeeday in shaqada baaxadda intaa la egle ay qabsoonto. Waxaan rabaa inaan si aada ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howlwadeennadii kala duwanaa ee shaqaalaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ka shaqaynayay oo iyaguna bixiyey dadaal, wadaniyad iyo tacab dheeriya in shaqadaasu sidii loo qorsheeyay u qabsoonto. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland oo ay hogaaminayaan taliska ciidanka booliiska, taliyahooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo ciidamada dableyda ee kala duwanaa ee ka shaqaynayey, ee la shaqaynayey shaqaalaheena, ee sugayay amniga, ee si naxariis loola dhaqmayey dadka, ee safarro dhaadheer gelayey, ee meelo qaarkood dunuufo amni la kulmayey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadaas waafiga ah siday u qabteen oo ay ugu shaqeeyeen bulshadooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda kala duwan oo qayb ka ah shaqadan wadisteeda iyo dhiirigelinteeda iyo wacyigelinteeda iyo dhammaanteed, iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha kala duwan ee maxalliga ah ee nagala shaqaynayay wacyigelinta iyo isdiiwaangelinta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland ee ku nool gobollada iyo degmooyinka oo iyagu si waafiya oo hagar la'aana noola shaqeeyey. Shaqadaanna aanay qabsoonteen haddaanay jirin bulsho reer Puntland oo rabitaankooda ugu heegan, oo dhulka kooxahaas ka shaqaynayeen 60% iyo ka badan uu ahaa dhul aan lahayn adeegyo dhammaystiran, ay dadweynuhu la shaqaynayeen kooxaheenna, ay hagayeen, ay iyagu martigelinayeen, ay dadka isdiiwaan gelinayeen iyagu keenayeen, qaarkood ay kharash iyo shidaal ku bixinayeen inay dadku isdiiwaan geliyaan. Dhammaan dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinka iyo gobollada Puntland aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka, isimada, waxgaradka, iyaguna si hagar la'aana noola shaqaynayay, meel kasta nala xalinayay, meelihii tabashooyinka markaan shaqada bilaabaynay soodimaha la xiriirtay nala xalinayay, oo iyaguna arrintaas aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo iyaguna si hagar la'aana qolo kasta wixii ku xirma ee nagala shaqaynaya, hadday heer gobol yihiin iyo hadday yihiin heer dhexeba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda media oo iyaguna kaalin muhiima ka qaadanayay in bulshadu ay barnaamijkan gaaro, u safreeyey, meel kastana storiyada iyo xogaha dhabtaa ka soo gudbinaya. Iyagana aad baan intiina halka joogta iyo inta maqanna ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sheego barnaamijkan isdiiwaangelinta wuxuu ahaa qorshe aada u baaxad weyn. Waxaa ka qayb galay oo ka shaqeeyey sida tooska inta shaqaalaha ka shaqaynaysa fieldiga oo weliba aanay ku jirin kuweena xarumaha dhexe, ilaa 2594 qof dad gaaraya ayaa ka shaqeeyey isdiiwaangelintaas gobollada kala duwan. Waxaa ka shaqeeyey ilaa 450 gaadiid ah oo kala duwan oo intaa shaqaynayey, inta sida joogtada u shaqaynayey. Waxaa shaqaynayey ilaa 411 kooxood oo dhowr boqoloo ka mida ay yihiin kuwa guurguura oo meelaha isaga gudbayey. Waad garan kartaan marka capacity-ga iyo baaxadda ay leedahay shaqadaas. Ilahay baa mahad iskale inay si guula kusoo dhammaatay. Waxaan sidaa daraaddeed halkaa ka sheegaynaa in shaqadaas soo dhammaatay, si guulana inoogu soo dhammaatay. Waxaa jiri doona, intaanan ka gudbin mahadcelinta, waxaan rabaa inaan iyadana ku gebagabeeyo inaan u mahadceliyo beesha caalamka iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland iyo guddigaba ka saaciideeyey in qaybta ka ah saacidaadda in processkan uu guulaysto, iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, waxaa jiri doona maalmaha soo socda tallaabooyin la qaadi doono. 18-ka bisha ayaa insha Allah la shaacin doonaa liiska hordhaca ee muwaadiniinta isdiiwaangeliyey, tiradooda, meelahay iska diiwaangeliyeen. Muddo asbuuca waxaa laga shaqayn doonaa, iyadoo haddaba ay socoto foomkii cabashooyinka dadku soo qoreen, qofkii wax ka khalkhaldameen ayaa laga shaqayn doonaa. Ugu dambeynna 26-ka bisha Ayaan shaacin doonaa liistada kama dambeynta ee muwaadiniinta isdiiwaangeliyey. Waxaa kaloo la socotaan in la cayimay maalinta doorashada aan cayinay 25-ka Meeya. Dadweynuhu waa inay u diyaargaroobaan inay maaragtay kaararkooda qaataan. Dhowaanba dhowaanba waa la bilaabayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka baarlamaanka Africa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii looga hadlay shirkaasi.
Waxaan halkan u joognaa dalka South Africa, magaaladiisa Johannesburg, shirkii Pan African Parliament ama baarlamaan weynaha Africa, halkaas oo aan ku matalaynay baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aniga iyo xildhibaano saaxiibaday ah oo matalaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka weynaha Africa waxaa loogu talagalay sida ururka Midowga Africa xubin ka mida xubnihiisa weeye. Waxaa loogu talagalay in lagu mideeyo sharciyada Africa iyo qaabkii Africa oo midowday loo heli lahaa. Halkan waxaa looga doodaa go'aamada Africa ay gaarayso ama madaxda Africa la hordhigayo ama ay soo gaaraan ayaa halkan looga doodaa. Shuruuc Africa ka wada dhexaysa sidii loo samayn lahaana waa la isaga waraystaa, waana la soo jeediyaa. Shirkan hadda socda waa shirkii guddiyada. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga beeraha iyo maaragtay bii'ada ama waxa la yidhahdo environmentiga iyo isbeddelka cimilada. Runtii arrintaas oo aad iyo aad muhiimad gaara u leh Africa, waxaa aada looga doodayey labada arrin ee arrinta ku saabsan horumarinta iyo kobaca beeraha iyo arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada, oo runtii ah laba arrin oo is saameynaya. Arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada waxaa aada looga dooday sidii loo samayn lahaa sharci ay Africa u midaysan tahay oo waddan walba, macnaha baarlamaan walba uu soo ansixinayo, si loo helo ka hortag culayska haysta bii'ada.
Waxaan ku suganahay xarunta Midowga Baarlamaanka Afrika, aniga oo ku matalaya Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarunta Baarlamaanka Afrika sanadkii waxaa kulma, waxaan kulanaa afar jeer. Laba kamidana waa guddiga joogteynta, laba kamidana xaaladaha si guud ayaa lasaga wareystaa. Pan Africa wuxuu ka Baarlamaanka Africa wuxuu ka kooban yahay 54 dal. Si sharci dejiye uu u yeesho, 14 dal ayaa saxeexay, halka laga rabo 28 dal. Waxaana kamid ah Soomaaliya. Waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha dibadda oo shaqadiisu tahay kora joogteynta doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda. Shirarkaas inta ay dhacayeen waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya ee argagixisadu ka dagaalanto, waxaana ay kasoo saareen go'aamo ay si midaysan ay gacan siin doonaan.
Halkan waxaan u nimid shirkii baarlamanka Africa oo sanadkii afar jeer la isugu yimaado, laba jeer oo maaragtay chamberka iyo plenaryga lagu wada hadlo, oo baarlamanku halkaas ay isku weydaarsadaan maaragtay waxyaabaha dal walba khuseeya, iyo laba jeer oo guddiyada xildhibaan walba guddiga uu ka tirsan yahay ay u shaqeeyaan si guddi guddi ah, sida baarlamanka caadiga ee Kenya oo kaleeta ah. Hadda aniga waxaan ka tirsanahay guddiga, waxaan ka tirsanahay trade-ka, customka iyo immigrationka, oo runtii aan dhihi karayo waa meelo muhiim u ah dalkeenna. Waad ogtihiin, dalkeennu waa burburay, dadkeennu waa qaxeen. Waxaa jirta Soomaali ganacsata ah oo qaaradda Africa meesha tagtaba ku dhibaataysan kana ganacsata, laakiin dee immigration ahaan ku dhibaataysan.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland ayaa Somaliland ugu baaqay inay isaga baxdo gobolka Sool.
Waxaad la socotaan gobolka Sool dhiilo weyn baa ka jidhay. Shalay Muuse Biixi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu hadlayay. Muuse Biixi wuxuu sheegay wax socday in wax lagu darayo oo isimadiisu ay dhaqankiisu ku metelayaan oo uu wado wax wanaagsan uu ka shaqaynayo. Wixii Sool ka dhacayna laysaga sheekayn mayo. Sool dhibaataa ka dhacday, waxaa la soo bandhigay dembi dagaal baa la soo bandhigay, xasuuq baa la soo bandhigay, agab yacni magaalo dhan oo yacni madaafiic iyo dhibaato loo geystay oo dadkeedii barakaceen oo dadkeedii dhinteen oo wax allaale maanta waxu noole aysan jirin oo laga maqan yahay.
Saa darteed marka Muuse waxaan leeyahay, Muusow, weli fursad baa haysataa, ciidankaaga ka qaado, ciidankaaga meeshaa ka qaado, wax kale oo kuu yaal ma jiraan. Dhaqanka Somaliland waxaan leeyahay, awalba waa tii qaybtiin aada Oog soo dhaafi weydeen, haddana Oog Burcana soo dhaafi maysaane. U caqli celiya walaalkiin, u caqli celiya, u caqli celiyo, u sheega in Sool ay ka mid tahay gobollada Soomaaliya, xuduudka maalin kasta lagu dhololayo oo la sheegayo. War Talyaani iyo Ingiriis annagaa la dagaalanay, dalka iyagii bay yimaadeen. Waxay ku yimaadeen ilaa aan laysma weydiin inay dadka gumaystaan. Gumaysina annagu waa diidnay, gumaysina waa diidnay oo waa ka saaray. Ninkii gumaysigaa ku qanacsanaayo oo xuduuda u sameeyow, meeshaa ha ku dhiman, ha ku dhiman baan leenahay insha Allahu tacaala. Dib uga noqda. Haddii la garramayana reer Shiikhi Saxaaq iyo Harti cid kalaa u garnaqaysa insha Allahu tacaala. Somaliland kama garnaqi kadho Sool, kumana hadli kadho.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga dhowrista xogta. Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cismaan Diiriye ayaa mudanayaasha aqalka sare waxa uu uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka dhowrista xogta.
Waxaan mahad gaara u dirayaa guddiga ama guddi hoosaadka aqalka sare ee qaabilsan isgaadhsiinta oo xil weyn iska saaray sharcigan, shaqo wanaagsanna ka soo qabtay. Waxaan sidoo kale mahadcelin u jeedinayaa senatarada sharafta leh sida xilkasnimada leh u meelmariyey sharcigan. Sida aynu la wada soconno, sharcigani waa sharci muhiim u ah dalkeenna. Waxaanu ka mid ahaa shuruucdii deyn cafinta, toddobadii sharci sharci ka mida weeye. Waa sharci sugaya in xogta dadweynaheenna laga ururiyo si habboon oo hufan loo adeegsado oo aan lagu takrifalin. Sharcigani wuxuu sidoo kale muhiim u yahay dhaqaalaha danabaysan ama waxa loo yaqaano digital economy-ga oo had iyo jeer ku shaqeeya in xog la ururiyo ama dadweynaha xog laga ururiyo si adeeg loo gaadhsiiyo. Waxa uu sidoo kale sharcigani muhiim u yahay inay Soomaaliya qayb ka noqoto suuqyada ama iskaashiyada dhaqaalaha ee gobolka iyo kuwa caalamkaba, oo tusaale ahaan aynu u soo qaadan karno East African Community-ga ama EAC-ga ay Soomaaliya hadda rabto inay xubin ka noqoto. Waxyaabaha muhiimka u ah ayuu ku jiraa, maadaama xog la isweydaarsan doono oo wadamada gobolku ay xog isweydaarsan doonaan. Marka waa sharciga muhiimaddaas leh. Mar labaad baan idinka mahad celinayaa sidaa u ansixiseen. Waxaanan rajaynayaa inuu sharcigani door weyn ka ciyaari doono ama uu nidaamin doono xogta dadweynaha ee la ururiyo oo haddeer aan nidaam lahayn, sidii la doonana loo adeegsado. Waxaa xusid mudan, sharcigu soo kordhin maayo xog cusub oo la ururinayo. Xogtaa haddeerba la ururiyo shirkadaha ganacsiga iyo ururada bulshada iyo hay-adaha caalamiga ay ururiyaan ayuunbuu sugayaa in si hufan loo adeegsado. Waxaa xusid mudan in waddankeena xogo badan laga ururiyo oo ku saabsan dadweynaha oo ay ururiyaan qolooyinkan hay-adaha caalamiga, xogtaas oo had iyo jeer la diido in loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu sababeynayo inaanu jirin sharci sugaya adeegsiga xogta. Marka haddeer waxaynu awood u yeelan doonaa sharcigan kadib marka uu toos u meel maray, madaxweynuhu saxeexo, in xogaha noocaas ee Soomaalida lagu ururiyey ee shisheeyuhu hayey ama hay-adaha caalamiga hayeen inaynu la soo wareegno oo aynu ogaano.
Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.